Dalka Imaaraadka. Waxaan degnaa Cajmaan, waxaana ka shaqayn jiray China Mall. Reer Cajmaan ayaa yaqaanaan. Guriga ijaarka waxaan isla deganaan jirnay shan gabdhood oo aad iyo aad u wanaagsan oo dar Alla ku walaalownay, muxtaramiin ah, maasha Allah. Shantaas gabdhood oo ijaarka isla baxsan jirnay, mid ka midta ayaa baxday, Soomaali aaday. Mar alla markay baxday gabadha Soomaaliya, markay aaday, ijaarka marka anagoo nagu soo kordhay inaan anaga wada qaybsano, isla bixino. Saa muddo u wada baxsan jirnay ijaarka, noloshii way adkaatay, maadaama Imaaraadka nolosheedana ay adag tahay, lacagtii aa noogu badatay. Waxaan go-aan ku gaarnay inay gabar kale noo imaado oo ijaarka sidaas noola qaybsato. Alxamdulilah, gabadhii waa helnay, way nala soo degtay. Intayna noola soo degin gabadha, anaga ahaan gabdhaheena shanta gabdhood aan isla degnayn guriga, qofkii dahab u yaalo iyo qofkii lacag aruursanayay wixiise meelba u yaal. Cid cid isku xadgudbaysa oo xaaraan rabtay oo wax islaamid rabtay kumaysan jirin, alxamdulilah. Gabadha cusbeed markay noola soo degtay, bil 2 bil markay noola soo degtay, waxaa soo galay Ramadaan. Ramadaan markii soo galay, aniga meelaa wax lacag ku aruursanaa oo Beautex igu jiray iyo taleefoona aan soo gaday. Waxaan u socday ani xataa inaan baxo, Soomaaliya aan aado. Taleefoona aan soo gaday iyo lacagtii aan shaqeynay aan rabay inaan Ramadaankii Soomaaliya u diro. Beautex markaa saas usoo qabtay, lacagtiyaa fiiriyay, waa xisaabay. Waxaan rabay inaan Soomaaliya u diro. Haddana waxaa soo xasuustay Jimca inay aheeday oo Dahabshiil shaqeyneynin. Dahabshiil shaqadeeda maalinta Jimcada waxay ku eg tahay gabal khudbada ka hor, intaan la adimin ka hor ee shaqeysa bis saacada yar Jimcadii. Lacagta markaa saas usoo bixinaya, gabadha cusbeeda agteeda joogtay. Anigana maskaxdeeda wax qalad kuma soo dhicin ama sheedaan waxba iima sheegin, ismaanan dhehinin dhinacaas oo qalad ka imaan doonaa. Jimcadii lacagtii markii Dahabshiil aa xirnay, lacagta Beautexka iskaga riday. Weligiisna maba xiran jirin Beautex, lambar siraa jiro qofku ku xirto, kuma xirin ani weligeyga, mana ku xiran jirin ba aniga saas ahayn. Kadib Jimcadii markii lasoo dhaafay, Sabti, Axad, Isniin, Talaadaa rabay lacagta inaan soo bixiyo oo Soomaali u diro, maadaama Ramadaan ay aheeday. Haddaas habeenkii 5 saac markaa shaqada saas ugu soo baxay, calaatul Beautexka abaaray. Ma raba inaan nalka aan shido, gabdhihiyaa jiifeen maadaama subaxdii ay shaqa ay aadayaan. Beautexka haddaa saas u fiiriyey, lacagta kuma jirto. Allah, qalbigaa wax yar i xanuunay markaa arkay. Haddana waxaan is dhahay, bal mugdi waaye, nalkan ma shidi kartide, banaanka usoo fiiri, daashka agtiis tag, banaanka fiiri, lacagtaada fiiri. Haddaaba nalka banaanka lasoo baxay, lacagta iguma jirto. Ilaa hadda intuu i xanuunoosa aan ku dhahay, wallahi inaa ooy, wax yaraa iga dhiman lacagteeda. 2000 oo dirham ay ahayd, 2000 dirham $500 waay. Allahuma salli calaa Maxamed. Lacagta markaa waaye waa adkaysan waay. Gabdhihiyaan kiciyay, waxaan dhahay, ani lacagaa iga maqan, macquul maansaanaan dhahay. Lacagtii aan Soomaali u diri rabay oo intaasoo sano gurigaan lee taalay hadda kuma jirto. Way qaracmeen gabdhihii, way yaabeen, maxaa qaldan, see camal wixii. Ayagan markay arkeen aniga inaan murugoonaayo, waxay dhaheen, anaga horta kow lacagtaa ma qaadanin, waanana taqaanaa si fiican, laakiin haddaa ku qancaysid waa kuu dhaaranaynaa inaan anaga lacagtaada kaa qaadanin. Markaas anigana waxaan dhahay, haddaa ii dhaaranaysin waa ku qancaa, ii dhaarta lacagteedani, maadaama oo saa u shaqeeya Ilaaha oge. Markaase gabar gabar ka mid ah waxay dhahday, waa ku wada dhaaranaynaa, laakiin midda cusub oo guriga noola degneed waa inay imaadaa, maadaama ay joogin, aan dhammaantiin hal mar ku wada dhaarano insha Allah. Gabadhii cusbeedaa la wacay, imaa waa lahay. Muddo saa u sugeen, gabadhii waa imaaday. Mar alle markay imaaday, waxaa lalahay, saana wax u jiraan, lacagaa maqan, maxaa hale? Ana lacag ma arkin ay dhahday. Waa la dhaaranaa, la dhaaro, waa dhaaraha ay dhahday. Waa la wada dhaartay, qutaabkay ku wada dhaarteen. Markay wada dhaarteen, anigii marka waa qaracmay lacagtii. Okay, yaa qaatay hadday wada dhaarteen? Xagee aaday lacagteedii? Waa sabir waay, dhaartay waa ku sabir waay. Shaydaana wax ii sharxaayo, shanteeda boqola maskaxdeeda ka yeeraayo. Adi habeenkaas dhan horta waa seexa waay. Maiga shaqada markaa tago, dukaanka customerka waa ii imaada, ma shaqaysan kari, lacagteeda yareyso, xanuun anin dhan madax xanuun. Lacagteedii maxaa sameeyey? Xataa Soomaaliya wac, hooyo, lacagaa liga xaday, 500 oo dirham, 2000 dirham, waa dhan waa ciishooda, wallaahi bilaahi. Kadib, allahuma salli calaa Muxamed.
Waa soo baxay markay gabdhihii ii dhaarteen oo wixii anaga ma qaadanin ee dhaheen. 2 maalmin anigana aan hurdi karin oo fikiraayo. Waxaan dhahay, saa macquul mahanaan dhahay. Ilaahay maskaxdeeda wuxuu kusoo riday, mallka waxaa ku yaala masaajid. Maskaxdeeda Ilahay wuxuu kusoo riday inaa masaajidka aan tago, laba rakac suno tukado, inaa Ilaahay baryo, Ilaahay i dejiyo. Ilaan $500 saa ku shaqeey anaa ogey. Allah, lacagta markaa shaqeynaysa iyo markay free kugu soo gashay isku mid maa moogdo. Laba rakac sunaan tukaday, waa soo weys qaatay, masaajidkaan galay, Ilaahaa barya. Intaanan tukan ka hor waxaan dhahay, Ilaahay maskaxdeeda ii caafi, Ilaahay qalbigeyga ii deji. Asxaabta waa ii dhaarteene, lacagteedana waa iskaga baahanaa, Ilaahayo i dejiyaa dhahay. Adi laba rakac suna markaan tukaday, alxamdulilah, isla masaajidka noogu jiraa, alxamdulilah, caafimaadkeyga taa maskaxdeeda waa ii degta, waa fiicnaada, farxad, maasha Allah, waxba igama maqanaba. Kadib muddo markay kasoo wareegatay, Allah, mar intay dhaaranin ka hor waxaa dhahay, okay, haddaa dhaarateen, Ilaahay calaama deg deg Allah idinka soo bixiyaan dhahay lacagteeda. Dawa waa inkaartama, Ilaahay iga cafiyo, wallahi xanuuna eedmo 2000 dirham inaa inkaartama ma ahayn, Ilaahay iga cafiyo, wallahi billah. Ilaahay waxaa dhahay, haddaadan idinka waa dhaarateen aan dhahay, laakiin inaa been ku dhaarateen aan weli ma ogi, ma aaminaan dhahay. Ilaahay calaama calaama Allah idinka soo bixiyaan dhahay dhammaantiina. Ayagan kulligood aamiinab dhaheenba. Kadib markaa laba rakac suna tukaday, alxamdulilah, waa fiicnaaday, waa soo baxay, safaraa soo aaday Soomaaliya, iska soo aaday, lacagta waa iska ilooba, alxamdulilah. Soomaaliya markaa soo aaday, waa soo baxay, Kenya imaaday. Kenya wax ku sugaayay. Kenya marka anoo joogo, gabadhii isoo wacday oo cusbeedo guriga nool degneed. Kadib, haye, ii waran, maxaa kuu hagaagay? Fiisaaga ma hesha Kenya? Waxaas caadi waxay iska kay weydiinaysa. Markaas waxay tiri, arrinaa rabaa inaa kuu sheego. Anigana waxaan dhahay, maxaa waa? Bismillah, kheyr insha Allah. Waxay dhahday, horta iska kay cafiyay tiri, lacagtiin maalintii anaa qaatay dhahday. Maalintaas ilaa haddan anigi korkeyga iyo macal nolosheeda iyo maskaxdeeda ma aqaani dhahday. Video call iga tustay jirka soo see ee naqatay. Ilaan aniga anaa qaldamay oo dhahay, calaamad Allah idinka soo bixiyaa dhahay, qofkii lacagteeda qaato walba. Aamiin, aamiin. Maalintaas inay dhahda ma ahayn, anna inaa inkaartama ma ahayn, laakiin lacagteeda xanuun igu qabat, 2000 oo dirham ay ahayd. Hadda waa iska ilow, alxamdulilah. Fa marka iska kee cafiya dhahay, maalintaas lacagta anigaa qaatay, waana dhaartay. Biikaa badan may dhahda iyo bad dadkaa badan iyo biikaa badan, maalintaas waa iga badneedeenay dhahday, dad badanaa iga aheedeenay dhahday, anigana waa inkiriya dhahday, ee iska kee cafi. Markaasaa waxaan dhahay, hadda ana hadda horta waa ka maarmayaan dhahay, shalayaa rabiyaa dhahay, oo waxna hadda kuuma qabaan dhahay, Ilaaha ila og, caafimaadna Allah ku siiyaan dhahay, waa kugu tufaay, Ilaaha caafimaadha ku siiyo, waxna ma arkaysidaan dhahay, cafis iyo musaamax. Adi waa cafiyey gabadhi. Iyadan muddo kadib waa is marmar waa ismaqleyne, isbitaalay tagtay, waa kareemyaala loo soo qoray. Adi kadib waa iska fiicnaatay. Fa arrintaasay ahayd lacagtaas markay iga dhuntay, laba rakac suno bis aa isla masaajidka anoo ku jiro Ilaahay ii caafiyey, maskaxdeeda ii dejiyey. Waaliyaab ahaa lahay markaas. Markaan tukadaya caafimaaday. 500 waagaas wax weyna ila ahayd wallahi. Hadda caadi, maa fi mushkila, alxamdulilah. Gabadhin hadda waa cafini. Waagaas Kenya markaa joogay, hadda waa kala dhunnay, Facebookii aa ku xiriiri jirina waa iga halaabay. Meesha ku dambeysa hadda kuley ma ogi, anna meeshaan ku dambeeya iida mii oga, alxamdulilah.